Abwaan Hibeeyo waa hees dardaarana. Dareenkii miskiinkiyo waa dabuubtii maatada.
Magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, waa magaalo ka duwan gobolada Somaliland, maxaa yeelay magaalada Berbera waa magaalo xeebeed sanadkiiba 6 bilood ay tahay kulayl. Loo eego dadka ku nool dabaqada sare waa kuwa ka xagaabaxa una xagaabaxa gobolada kala duwan ee Somaliland, laakiin dadka danyarta ee aan awoodin inay ka xagaabaxaan magaalada Berbera waa kuwa guryahooda hortooda ka samaysta barande ama balbalo ay ka galaan xagaaga. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Berbera ayaa sida fiinta uga qayliyey xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaynay ka caawdeen in laga burburiyey goobihii ay harsan jireen xilliyada xagaaga iyo goobihii ay ku ganacsan jireenba. Dadkan oo u badan dad danyar ayaa goobaha laga burburiyey waxay kala soo bixi jireen quutal daruurigooda, iyadoo goobahaasi gebi ahaanba la burburiyey, ilaa haddana aan meel loo kici aanay jirin. Haddaba waa kuwan iyagoo amurahaasi ka hadlaya.
Aan fadhinayeen ubadka uga soo saarayay, qonfurfuruurga uga soo saarayeen, malcaamadoodii iskuulkooda ku ilaalinayay, in la iga dumiyey oo aanan wadana u dhan waxna u dhowan la iga dumiyey. Yaa maxay haytay Ilaahayna igu halkaasaan Ilaahay ma wax bilaadona maqanay jirin. 6 biloodna aabahood sii moota yahay. Dee aan meel 2 litir 2 mitirna waadani aan la isiinin. Yaa weli anaan kaan sidii xashiishkiina u garay u dhabarka u saaran u xamaalay. Shan ciyaalna maanta malcaamadii iskuulka imtixaankii lagaga soo horiyay, imika kuwa ay hoos joogana ay yihiin ay saacadda imika lagu soo horiyay. Yaa qaba dulmigooda shanta ha shan baa ii dhiganayo halkaa ii taagan oo shantuba iskuulkii malcaamadii imtixaankii yaraa lagu jiro labadaba wixiiba lagu soo wadeeriyo imika alaankaa iyo hoos taagan saacaddaan hadlayo. Shantaa waxaan ka biilin jiray gidaarkaa ayaan qawdadarurigooda iyo masaariiftooda iyo waxbarashadooda, balcadooda, maxay ahayde, fiigooda, wax walba halkaasaan ka bixinayay. Ilaahay ba igu asturayay.
Berbero qurux badan oo bilic leh oo nadiifa oo bilaadada oo gaajoonaysa ayuu doonaya. Waxa weeye dadkii doortayna ciddin qaar ba dabba loo shidin hadda dabba soo maad garan. Markaa waxa weeye ummaddaa la dhaqaa ee daaraha lama dhaqo, ee laamiyada lama dhaqo, ummaddaa la dhaqaa oo la kabaa. Danyarta iyo dhallinyarta bilaa camalkaa waa aragtaan nin bariisdoona maanta oo waxaan ku kabar yar fadhiya ama fadhiya inaad goodhi yar ama meel yar bariis kala soo baxaya oo laga yaabo inuu sagaal carruur iyo hooyadu afka hayo ama islaan agoono sagaal carruura qaar iskuullada ka bixiso, qaar jaamacadda ka bixisa oo bartaa kala soo baxda. Dee Cabdishakuur muu garan u diyaargaree wixii dadkana ay kaga maarmi lahaayeen halkan. Markay xil baana ka saaran, waana mujtamacii soo doortay, waa kuwa magacooda uu ka duulayo. Markay caynkaa tahay waxaa leeyahay inay inaygii lagu sheegi jiray Etoobiya alleena Berbera haysa. Berbera waa kuwii qaxay, waa kuwii qaxay ee tegey Hargeysa, ee maayirka Hargeysa dhulka siiyey sida laloo sheegay, ee TV-ga hadleeya markii laga dubay aan daawanay. Waxa weeye ninka ummadda kasbanaya ee ummadda lexejale ka qabaa caynkaa umuu galeen. Dee anigu waxaa leeyahay Cabdishakuur malaa cidna talisa ma hayee, maayir waan kula talinayaaye bal dub isku noqo. 20kii golaha degaanka la doortay codka ummaddu siisanaa dee waxaan waa mooyayaal dee malaa rag baa hayague. Waxaan u malaynayaa meeshan waxaa ka dhiman jeelkii loola jeel Ogaadeen ee ku yaalla yanaatay god agteeda, kaasunbaa ka dhiman Berbera.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan annagu waxaanu nahay dad maatiya oo magaalada deggan. Maxaan dhahay, waxaanu degganayn ilaa iyo intii waddanka la soo galay oo dhan, ilaa intaa waxaanu degganayn meheradaha eraree maqaaxiyaha ee dee iska iyo ciista ee masaakiinta. Waxa weeyaan berendhaha waa la hagaajiyaa, bilicda waa la hagaajiyaa, laakiin waxaanoo kale hagaajin maaha. Waa qaxoontiyahaan dad qaxaya meel walba rid, dukaanka ya rid, berendhaha rid, geedka ya rid, waabka yare kale rid.
Ka guura, iskaga qaxa weeyaan. Sidan oo kale ma aha dhulsafayn iyo wax hagaajintoona ma aha. Waxa weeyaan sidan annagu waxaan u aragnaa dee iskaga qaxa meesha. Xagaa baanu joognaa iminka, waaba qaboobo, waaba haddii la ridana dee sidan oo kale ridis maaha. Waxbaa la gaabiyaa, waxbaa la hagaajiyaa, laakiin dukaanka baabi'i, maqaaxida yar baabi'i, kursiga qaad cadiirka ahee foosha xun leh. Annagu halkaa foosha xun leh dad lamida baanu noo masaakiin baanu nahay. Cidina nooma shaqayso, ina nooma shaqeeyo, ina nooma shaqayso. Saddex carruuraan anigu iskuul ka soo saaray oo halkaas iyagoo bilaa jaamacada ii joogaan, waabkaa yar baan ku korinayay. Rid baa laygu yidhi maqaaxida yar iyo waabkuba waanigaa furfuraya. Kii kale docda gabadhii agtayda deganeed waa taasaa ka furfuratay, anna iminkaan furfuraya. Markaa sidani silic weeyaane, silican dee Ilaahay noomu garana, dad baa noo gartay, maamulkaana noo gartay, magaalada maamula cid walba ha ahaadaane. Maayirku hadduuna baabiye, cid miyaa laga waayay magaalada? Magaalado dhamma ma maayirkaa? Waxa weeyaan annaga waa nala baabiiyey.
Xogayuu saaka halkaa waddadaasu soo maray, waxa weydiiya baanu isnidhi, waanu joojinay. Inanta yar baa saa gaadhigiisa u taabatay, wuu u soo degey. Yacnii inan ninkii askariga ahaa oo ayaa u soo degay inanta yareed. Inanta yareed buu doonay inuu saa u laalaadiyo. Ilaahayaa rag baa uga baxoo ka reebay. Ma fahantay? Wuu noo xoog sheeganayaa, cadaalad xumaana haysata. Yaa xogayaha noo xoog sheeganaya, xogayaha iyo maayarka ayaa noo xoog sheeganaya. Maatadii buu xidhxidhaya, ka hadla waa la dilayaa. Ninkii halkaa dhowdhowlantaas gurigiisa u galaa saa looga dabagalo, saddex baa isku jebiyey saaka, waa la qaaday. Macaan buu qabaa, waa sakaraad. 1003 jeer, 200oo jeer baa loo yimoo la dumiyey.
Sameeyey naafataan soo qodo inaan macal kuraasida aniga weynta gebigeeba ku shubaabaan doonay aan iskubo, sababtoo ah waa ciil. Waxa weeye 5 sano inantu iga waalayd. Shantan sano wax allaale waxaan u hayay xoole malihi, maal miyili malihi, miyi xoola igama yimaadaan, gacal malihi. Waxa weeye saasay igu kaliftay ina aan naafatada soo qaato waxla'aan darteed, waayo dee nin bacad isu dhigay oo goojo mana dawarsan karaayo.
Dad maatiya, dad la qaxiyey, dad barakacay, dad 21 nin cuneen, dad maxay haytay annagu maxaysatayadii waxaana cunay 21 nin. Maayarkoo qura cambaarta lama saare, way wada qabaan. Waxa weeyaan 21 nin baana cunay. Inta magaaladii intay ka tira leegadiina dayr bay ku xidheen, cooshadaanu ku jirrayna way nagu dumiyeen. 21-ka nin annaga way noo dhan yihiin. Madaxda magaalada nooma kala soocona, waa laysu kaayara.
Dadka ugu ridnay wuuna baabi'inayaa. Hana soo gaadho, hana soo gaadho dawladdii, hana soo gaadho xukuumaddu, hanaga soo gaadho rasaasta, hanaga soo gaadho nagu socotay ee hoose.
Magaalada Berbera waxaa lagu hayaa dumin siyaado ah, waayo waa xeeb, dadku uma adkaysan karaan berendala'aan. 3da biloodee in qabowga marka laga dhaafo inta kale waa kulayl. Maxaa loogu tala galay ee ka hor tegaya? Waxaa kaloo ka qayb qaadanaya in warshadii bareefadka ahaa ee sida laydhkoo kale ee ummaddu lahayd oo layidhi waa bareefad ayaa haddana ka qayb qaadanaya si loo dumiyo la odhanaya ka jara. Taasina mid cadaalada maaha. Sidaa darteed waxaannu ka codsanaynaa in xukuumadda sare ay naga soo gaadho.
Waxaan ka hadlayaa waddankan sidan loo galay baan ka hadlayaa. Maayarku u galay wixii uu la soo baxay doone uu dadka u hayo, dee isagaa sheegaya. Ila dadkani meel alaali meel ay degaan ma haystaan. Maqaaxiyahan aad arkayso toddoba toddoba qof baa laga biiliyaa. Heebo dhan baa waxaan u soo masaariif tagaa, ma fahatay? Dee markaa maayarku wuxuu noo qorsheeyey uu noo hayo heerade, dee isaga unbaa keenaya waddanka meel alaaliya waddadaa imika meel aad koob shaa ka cabta male.
Madaxweyne, waxaad naga soo gaadhaa maamulkan dowladda na haysta ee waddankii le ka kaca bartaan yareed aanu deganayn ee aanan meel kala haysan. Madaxweyne, naga soo gaadho oo naga qabo. Waxa weeye meel aanu istaagno ma haysano. Meheradaha ayagii mar haddii la baabiiyey meel aanu istaagno ma haysto. Dadkii masaakiinta ahaa meeshii loogu shaqaynayo inu meel loogu shaqeeyo lama hayo. Dee ma isagaa waxna siinaya?
Isku soo wada duuba, hooyooyinka waxaa ku jira qaar haysta ciyaal aad u tiro badan, kuwaasoo agoona gebi ahaanba aanay jirin meel ay u shaqo tagaan. Goobahan laga burburiyena ay ahaayeen goobahay kala soo bixi jireen quultal daruurigooda ay ku noolaanayaan maalinkaasi. Xamse Garaad, warbaahinta madaxa bannaan, Berbera.